Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya gobolka Mudug. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oy adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ina uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid goor iyo ayaan. Gabagabada hadalka waa sidii Gujis, Allaha u naxariistay, u lahaa: aan ku garowne Gaarhayow geyga ilaali. Soo dhowaada dhammaantiin, Ilaahay ha idiin barakeeyo wakhtigiinna meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo goob kasta aad joogtaan. Axmed Suldaan, wacalaykum salaam baan ku leeyahay walaal, soo dhowow. Sheergareeya. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Dulqicda waa 28 qiyaastii, sanadka 1442-ka. Maantana waa 8-dii Julaay ama Luuliya waxaad tidhaahdid 2020 iyo maaragtay. Marka soo dhowaada. Galabta waxaanu ka hadlaynaa arrimo laga gabbado. Waxyaala waxaa jira dadka Soomaaliya taboo, dadka Soomaaliya waxyaala ay ka gabbadaan. Arrimahan Shabaabka iyo waxa la xiriira dadku ma jecla. Waxaa leeyahay jiirkayo xaraar. Arrimahaas arrimo la gala ma ahan, laakiin Gaarhaye idanka Ilaahay annagu arrimahaas ma kala jeclin. Waa uun digniin ah qolyahan Puntland. Waad maqli jirteen Qur-aanka, wajaa'a rajulun min aqsil madiina, soo ma garanaysid? Marka waxa arrimaha la siyaasadeeyo, weliba faylaha la isgoynayo, doorasha imaanaysa. Marka wacalaykum salam waraxmatullah dhammaantiin. Marka arrimahan dadku ma jeclaa, wax Shabaabku arrimaha ku taxalluqa, qof walba wuxuu leeyahay jiirkaya xaraar. Marka insha Allah waa isku dayaya inaan soo gaabiyo. Waa talo ku socotaa Puntland, khaasatan Madaxweyne Deni. Waad garanaysaa xaaladda Soomaaliya ku jirto, qof kasta kama qarsoona. Sidoo kale dadka ehelka ah ee wax ka soo gaareen hadda dadkan leeyahay, wiilashan hadda la eedaynayo leeyahay dadka la laayay, waad garanaysaa qof Soomaaliya oo marka maanta ama Xamar ha jooga ama Hargeysa ama Boosaaso ama gobollada kale, yani qof kasta wuu garan karaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo dilka iyo qaraxyada arrimahaas. Marka arrimahaas ma sahlanayno, laakiin saan maanta soo qornay markaan iclaaminaynay, hadda waxaaba laga hadlayaa wiilal dad la laayey ka soo qaad Gaalkacyo oo kale, Mudug, iyo wiilal dhowroo noo xiran baynu ka hadlaynaa. Laakiin sidii aayadihii Qur-aanka aan soo xusnay, alfitnatu ashaddu min alqatli, ama sidoo kale isla Albaqra, alfitnatu akbaru min alqatl. Mar horeba dadkii waa naga dhinteen. Marka dad baa u qaba wiilashan in loo doodaya, laakiin saas ma ahan. Laakiin arrintu waxay tahay dhibta jirta waxaan siyaasad iyo arrimo kale mala leeyahay, waxa laga hadlaya waa taas. Marka arrimaha dhimashada iyo masiibada dhacday cidna hoos uma dhigayso, waa inaad saa u garataan. Waa tahay maamuladan la sheegaya horta waa arrimo siyaasadeed. Dowlad goboleedka dhinac waa shacabka, oo shacabka Soomaalida awalna waa isleen jiray, awalna waxoodu waa iska qabiil bay ahayn, wax saas u siyaasadaysan haddaan niman inkaaran ku dhex jirin. Waana soo hagaagaysa hadda Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale laba maamul inay wax wada qabsadaan oo cid weerar iyo ah waxa la wada joogana wax la fahmi karo. Hadda howlgallo way sameeyaan, laakiin hadda arrinta howlgallo waa ka duwan tahay. Waxaa la yaab leh aan ka hadlaynaa Deni iyo dhagaha inay furaan baa la rabaa. Waxbaan weynay siyaasad arrimahan ma galaan. Mar haddayba dhiig iyo soo gala iyo dadweyne iyo arrimo ma ahan siyaasad iyo lagu shirtago, ma noqoto arrimaha noocaana. Arrimaha marka dad baad waxaa kaga dhigan tahay dil. Fidnadu dilka waxay uga daran tahay, fidnadu ayadaa dil kala keentaa, dil bay keentaa, isku dhac bay keentaa, dadweyne isna cayb, qabyaalad kaloo sii dheeraad ah. Marka fidnada waa inaad saa u fahantaan. Fidnadu marka ayadoo laftigeeda dilkiisii wadataa.
Marka dilkaa ka cararaysa dil ka weyn hadduu yimaado. Marka Qur-aanka waa in la fahmo. Dad baa isdhaha fitnada la sheegayo maxay tahay? Fitnada gaalnimaa imaanaysa iyo dad la sii laayo dheeraad ah. Awal hadday ashkhaasba ahayd, awal hadday dad firikators wax laynayeen, ka warran markii qabiil iyo laysu laayo iyo doorashooyinkii ay saamaysay oo masiirka ummadda o dhan haddana ay sii saamayso. Marka fitnada saad moodayseen dadku cayaarta u qabo, Qur-aanku suu fitnada usoo, calaykum salaam, waa saas weeye. Marka aan u soo noqonno arrimihii Puntland. Maalin wiilashii lalaayay halkaa naga dhigba, iyadu Puntland ayadaa soo qabatay, laakiin waxaa wax la yaab leh wakhtiga markaad fiirisid, wakhtiga arrimahan lala soo egtay, maxay macno samaynaysaa wiilal Galmudug laga soo qabtay Puntland baa maxkamad lagu saaray? Arrimahaasaan aniga igelila, waana arrimaha ay u baahan tahay Deni inuu ka fekero. Isagaa meesha madaxweyne ka ah. Waad garanaysaan Deni hadda waxaa laygu lahaa wuxuu samaystay la taliyaha xagga ammaanka oo kale gobolka Mudug, yar lalahaa ina Gaawiidaa loo magacaabay. Taas waxay keenaysaa xikmad dheeraadaa la rabaa iyadoo arrintaasi jirto. Arrintaas waxay keenaysaa madaxweynuhu inuu danaynayo nabadgelyada geyiga. Kow, waxaad la socotaan Falagle, wasiirka arrima warfaafinta Galmudug, ayaa ma aan fogeyn bilo ka hor siduu u hadlayey maamulka oo lahaa Puntland baa xataa degaan naga haysata, sidii laba maamul oon saaxiibba ahaynba. Ayadoo halkaa siyaasaddu marayso in la yidhaahdo dad baa Galmudug laga soo qabtay, waxaa lagu saaray maxkamad Puntland. Sabab su-aasha hadda Puntland ku wajahan, Qoorqoor halkaa iga dhig, anigu damba kameli. Qoorqoor ma dalban karto ubaxa Galmudug. Galmudug waxay ka tirsan tahay, waxay isku dhow yihiin, saaxiibo yihiin Nabad iyo Nolol. Ayagaa lacagtii waddanka haya, magaala madaxda ayagaa jooga, maxkamadihii waddanka ay ugu waaweynaa militariga ayagaa jooga. Galmudug maa Xamar loo qaado? Waxaan u soo socdo ubaxay ha degdegin. Iyagaa dalbada ma jirto. Ayagu Qoorqoor hadduu kumiinayo, adigu ma asagaa dalbada hadhow kaa saaraysa? Soo ma garanaysid? Ma jirto. Ayaga xum, waxaas lama rabo, waxaas lama iyaga maxay u dhahayaan iyagu? Adigu ma ayaad lama rabo khaladkan. Si fiican horta u dhegeys doodda, markaas wax ka dhiibta. Iyaga dalbada maxay tahay? Adigu ma dabakaayaa tahay? Iyagaa dalbaday. Iyagu soo maamul goboleed ma ahan. Haddayse maamul goboleed ahayn, maamul goboleed ay Nabad iyo Nolol xukuumaddii waddanka ay saaxiibayiin soo ma ahan? Yuu Khayre bahalku matalaa ninkan la yidhaahdo Roble. Maxkamadihii waddanku militariga ayay ku yaallaan, lacagtii waddanku ayagay meesha hallaa. Sababta isweydiinta le waxaa weeye, markhaataa ka tihiin Galmudug Nabadii Nolol ciidamo NISA ah bay Gaalkacyo keentaa, Galmudug keentaa, diyaaradaha Dhuusamareeb ciidan lagu keenaa. Waxaan idin tusayaa siday isugu xiran yihiin. Haddeer ciidanka Shabaabka la dagaalamaya Galmudug, Xamar baa laga soo magacaabay taliyaashii. Iyadoo saas jirto inuu yidhaahdo marka Puntland qaybtan Gaalkacyo dhahaan dhabarkan wax saaranaynaa, waa doqonnimo weeye, weyn weeye arrintan, shakina keenaysa, dadkana lagu dirayo. Soo ma garanaysid? Umana kamana filaynba Deni oo kale inuu waxaa samayn kara khaladkaas, weliba Deni oo doorasho u socdaa, weliba madaxweynimo Soomaaliya u socda, in Xamar waxaa laga sameeyo waajibkaa weeye Deni. Waana arrin aad u qaab daran, waana dabin qaab daran weeye oo raqiis ah. Waxyaalaha aan Deni hadda aan ku daynin waxaa weeye, yani wax suurtagala ma ahan. Hadday soo qabteen Galmudug, Xamar ha geeyeen, maxkamaddii waddanka o dhan baa ku yaal. Qoorqoor saaxiib bay yihiin. War mabeentayba saaxiib ciidamadii dhaqaalihii waddanka Rooblaaba u hayaba, Rooble Galmudug ka soo jeeda. Laakiin Gaalkacyo masaakiina in lagula soo galgashado, absolutely wax aad u raqiisa waaye, mana ka filaynba. Awal taliyahaas ina Gaawida wuxuu soo kordhiyey caqligaas. Marka Deni, adigii musharax baa u socotaa, dadkiiso maxaa ku ma arrimahaasa dhiig bi mar hadduu soo galo meesha iyo eed noocaasa, taadii nafsi nafsi baa la maraya doorashada. Subxaan Allah, Soomaaliya waxa ka jira waa qiyaamo weeye. Qof kasta hadda waa naftiisii. Deni iyo Axmed Madoobe iyo ayagaa isdifaaci jir, waa run. Nafsi nafsi si loo ogaa oo waddanka loo socday in la midoobo, inay dhahaan ciidan baan ka soo wiilal baan loo keena, waa ku xukunnay. Ana laftigaygu dambiilaanahay oo hadda waa la soo dahay mar la xukumay, laakiin weli daba qabashay leedahay. Ha xukumeen hadday rabaan, laakiin Xamar ha u direen, ha dhaheen annaga saasaan go'aan ku gaarnay, laakiin maxkamadda Xamar ciidamadii ugu sarreeyay waddanka halkaasi joogaan, adinku sii saarta. Caqligu halkaasu keenaya.
Laakiin nafsi nafsi daday ka marayso isdifaaca ku jira oo laba maamul goboleeda. Adeer, Deni meesha waxbaa ka soo uraya. Qoorqoorna cid nin la ammaanin karana ma ahan. Waxaad u socotaa ma shaqa bilaabin soo maaha, dhib ma leh. Marka laakiin waxay ku soo aadiyeen baan la yaabay. Marka caqligu wuxuu keenayaa arrimuhu feejignaan bay rabaan arrimahan. Yes, Galmudug waa la isla caawin karaa haddii rabaa Shabaab hala dagaalamaan, laakiin arrimo military maxaa degdeg keenay? Aawa maalin kasta markhaataa ka teen diyaaradaha ciidan lagu keenaa. Marka kambeynka Deni baaba loo dilay laga caawiyo almost, laakiin wiilashaas waa xukuntay soo ma ahan? Annagu saasaan gaarnay dheh, Xamar u dira, ku cesha Galmudug ama ku toog, ayagu ha toogteen ama Xamar ha u direen. Weli waxa fiican dadweynahan hadda qaylinaya, Dayniile ka qaylinaya, ayagaaba kuleba noo keena Xamar oo maxkamad noo saara. Absolutely, wax ay ku sheegaanba qaabkay u hadleen waa qaab fiican weeye. Kulligood waxay isku raaceen hadday dembiile yihiin noo keena maxkamad. Waaba arrintu waaba dhib yar tahayba arrintu, wallahi waaba sahlan tahayba. Dadweynihii baaba guusha helay. Marka Deni tan haddii ka hoos baxday, waxba ma dhicin hadda weli, laakiin wiilashaas Xamar ha loo qaado, maxkamaddaas ciidamadaas la aada. Maxaa yeele Xamar iyo dowladdii saas maxaan u leenahay? Galmudug yaan la caawin ma aha, laakiin markhaati Ilahi waxaa ka tihiin dadkan ku jira Galmudug, dowladdii nabadii nolol iyo xukuumaddii waaba isku fiican yihiin, wiilkoodiibaa u haya. Dadku xataa hadda waa qancayaan haddii maxkamadoodii Xamar taalay la saaro hadda. Marka arrintaana waxay keenaysaa isku dir, la isku diro wiilal Soomaalida aragtaa, Daarood iyo Hawiyaa la isu laynayaa iyo marka weligayba isma odhanba tanoo kalaa. An laftayga raaligelin baan ka bixinaya inaan la daahay maalmahan anoo arrimaha u jeeda inaan ka aamusayo goor wax dhaceen, laakiin hadda waxba ma dhaceen, telefar kama bixin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu Ilaahay hadda namagankiisiiyey, laakiin waa duulduulka lama rabo. Qofkii ka dambeeya arrimahaas, arrimaha nafsi nafsi bay arrimuhu joogtaa. Wax ku saabsan qabiil iyo arrimo noocaas iyo lama galo. Maxkamadda Xamar ciidamada ugu sarreysa Xamar weeye. Galmudug iyagaa Xamarba uga ra'iisul wasaarihii jooga oo Qoorqoor isku fiicay, markhaataa ka tihiin, oo barwaaqadii lacagtii taallaa oo u sahlan tahay oo dadku ku qancaya xataa. Laakiin xurguftii oo jirta haddana Galmudug waxay kulli waxa maxkamadda jooga ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka iyo la taliyaasha la sheegayo, haddii Dan ila tashanayo qof wallaana ka reebeen. Maxaa yeele khaladkan khalad faadixa weeye, khalad aad u qaab daran weeye, khalad aad u qaab daran, aad u qaab daran. Fulay maahaye ninka waxa laga carqaladaynayo Soomaaliya awal bay islayn jirtay. Arrimuhu wiilashan keliya ma ahan. Ninka waxa laga kala tuurayo waa Deni oo Soomaaliya isu sharaxaya oo Xamar u socda. Waxyaala noocaas oo asaga uusan shuqul ku lahayn in la yidhaahdo adigu maxkamad la saar. Maxaa Puntland yaal markii Xamar loo fiirsho iyo maxkamaddii ciidamada waddanka ugu sarreeyay Xamar bay ka socotaa oo qarashkii haysa, facilitiga haysa, dadweynihii halka ay u dhow yihiin wiilasha ka sheeganayey waa meeshii Xamar weeye. Soo ma garanaysid? Marka waxaan waa anigu waaba isku dir baan u arkaa, laakiin Ilaahay baa waqti fiican. Annagu waa soo hadalnay hadda, inkastoon ka xumay raaligelin. Qofka raaligelin baxsho weeye, waa la soo da mar horey ku fiicnayd, maalmo ka hor bay ku fiicnayd. Waxaan laga hadlo yidhaahdo inaad bagashaan baaba khaladaba totally. Galmudug markhaati waxaa ka tihin Dhuusamareeb markii Sheekh Shaakir la cayrinayey, Sheekh Shaakir markii la cayrinayey, Macalin Maxamuud, imise diyaaradoo ciidana la keenay? Ma nimanka diyaaradahaas ciidan intaasoo ciidan ku daldaliyey baa sideed wiil diyaaradna ku qaadi waayey, lacag waayey? Mu waay walla kala walla. Deni baa loo dalinaya doorashada xunta in laga kala tuuro aad meel gaarin. Soomaaliya soo dhoweyn bay rabtaa. Fitna meesha ka socota, alfitnatu ashaddu min alqatl. Isnoo sideed wiil xataa maaha. Soomaaliya maalin kasta qarax baa boqolaal ku dhimataa, laakiin fitnadu waxaa weeye qabiiladii oo isnacay, dagaal sokeeyo, dil ka badan baa imaanaya, iyo isnac iyo isnacayb iyo isnacalad iyo doorashadii la carqaladeeyo iyo nabad iyo nolol haddana soo laba kaclaysa. Arrintaa nabad iyo nolol baa ka faa'iidaysa Daniyow. Waxyaalahan kugu haysta mar kale khalad noocaana adoo soo taagan in khalad la galo, haddii arrimuhu guddoomiyaha ay soo gasho iyo taliyaasha iyo ciddii ka dambaysay, waa in gebigoodaba la bedelo wey. Aad arrin u qaabdaran way, suurtagal ma Xamar geeyi wiilasha, maxkamadii lacagtu way taallaa. Marka intaasaan maanta ugu talagalay. Ilaahay baa ku mahadsan inaan waa soo dahay. Waa in la qirto qofka mufakirka dadkiisa waxa weye waqti fiican, laakiin haddeer weli wax ma dhicin, cidna lama dilin hadda weli. Laakiin waxaan la u bogay xataa dadkii hadda Dayniile ka qaylinaysa u leeyihiin war noo keena xataa Fulay maaheed, adigu nolol iyo nabad baa taa. Deni baa rabtaa in dadka aad ku jeediso Xamar oo tidhaahdid ummadda ku jeedisid oo la yidhaahdo wiilashiinnii baa lagu toogtay tolla ee kaca. Waa meesha Soomaaliya nabad iyo nolol weligiin ma fahmaysid. Fahad wuxuu farsamaynayo Deniyow inuu kaa marka Deni inuu Fahad kaa caqli bato, wallaahi walaan islahayn. Marka ina Nuuryar kamasna arrintan waa ku khaldamay guddoomiyaha gobolka Mudug. Dadka qaar baa waxaad moodaa si waxbaan nadiifinaynaa. Faataa dhugtu faa'iido male, waxaan arrimuhu ma galaan. Arrintan faataa dhug ma leh, arrin maamul gobol kale qabiil kale ku xiran, doorashooyin baa soo dhow, ummaddii baa laysu keenayaa. Marka saa u gaarsiiya, dan kale kamina arrintu waa taas weeye. Marka Deni wiilashaas ama Galmudugooda ku celi, ama haddaad xukunteen Xamar geeya, waxaad tirahdaan rafcaanka halkaasaa ciidamada ugu sarreeya waddankii iyo Xamar baa laga xukumaa, iyaguna ku qanacsan yihiin qoladii Dayniile joogtay. Soo ma garanaysid? Anna raaligelin baan bixiyay inaan la soo daahay arrintaas. Marka kuwale waa fuliyiin baa tin, waa hadalkii nabadii nolol waa aqaanaa. Deni bayna u dan leeyihiin. Ninka horreeya oo khasaaraya fitnada iska daa. Soomaaliya weligeed bay islaynaysa. Hadda kaba soo qaad haddii la laayo qabiiladu kacaan. Soomaaliya qabiilo kaca islaayay wax ku cusubba ma ahan, laakiin nacaybkan cusub ninka ku aafoobayo ay saamaynayso, wallahi Deni baa la marwana ninkay salfanayso. Waana sawirkii waxaa la dhahaa finger printigii nabadii nolol baan ka arkaa. Waa jambal waxaana Qoorqooriya la tuuraya Deni in lagu ceebeeya la rabo iyo dadka Galmudug iyo waxaan leeyahay Puntland oo laisku diro. Galmudug oo dhinaca ka qabsata, dadkii Dayniile qabiil ku qabsada. Waa arrin aad u qaab daran. Ma jecel waxyaalaha noocaan, uma ogoli. Anu waxaan ogolahay dadku si toosa ha lagu dagaalamo oo maaragtay ha la iska cesho, sida hadda aan u dagaalami jiray nabadii nolol. Waa ogeed Muuse Suudiya la isla jiray, group la ahaa, qabiil ma lahayn. Nabad iyo nolol oo Soomaali oo dhan leh iyo badbaado Soomaali oo dhan leh wallaahi ahayd bahashaasi ku fiicanta. Laakiin bahasha in Puntland toos lagu soo ifiyo, Dani oo fursad leh oo soo halgamay in laga wasakheeyo shaatigiisa, laakiin alxamdulillah ma dhicin. 100% waa Dani inuu caqli yeelanayo. Waxaan wiilasha u celi Galmudug. Annaga xaggayga waxaa tidhahdaa dambiilayaal bay nimankaa yihiin, idinka idin taalla haddaad tooganaysaan haddaa Xamar. Weliba Galmudugna waxaa u fiican Qoorqoor hadda waa ka qarxday arrinta Puntland. Xukunkeedu waa in lagu cesho Xamar la geeyo. Dadkii kuma qanacsanaa, Xamar baa meesha u sarraysaya, halkaa la aada. Haddii Xamar marka ay taliyaasha Xamar oo militariga joogo oo maalin walba TV-ga aan ka aragno ka dhaqaalo badan kuwan Puntland, hadday dilaan dadkaas la aadaan. Laakiin arrintan shirqool buu ahaa, gaar hayana waa fashilinay. Maxaan u dhahnaa maalin walba? Maxaan gaar haya magac oola baxan haddaan dadka Soomaaliyeed waxaas laga marka waa laga yaaba dad badan oo reer Puntland ah Shabaab la dhacsanaa. Arrintu dil kaliya ma aha, sideed wiilna ma ahan, wixii dhintay naga dhintay already, laakiin colaaddii baa lagu celiyey, weliba waqtiga ugu muhiimsan doorashooyinka, weliba Deni ay rajada lahaayeen oo dadka Puntland hadda ummadda Soomaaliyeed sympathy u hayso. Deni hadda halgankii wuu nala soo galay, markhaataa ka tihiin. Waxba ciidan ma tirayso haddii lagu toogto qaab aad leedahay, xabsiye aad leedahay, degaan aad leedahay. Waxaas waa edabdarro, waxyaalaha ubaxay waa ku fahmayaa isku dirka iyo nifaaqa waaba arrintaas. Maxay ciidamada nimankan maxkamad ku cesha rafcaan waa la qaataa, dhib male. Annaga saasay naga tahay. Deni waa inuu yidhaahdaa annaga saasay markaan baaritaankayga waa saas, laakiin waa dadkan gobol kale ka yimaadeen, Xamar bay isku xir. Haddaysa asaga facility hayn Xamar arrintayda xaqiijiya, ha loo saaro guddi. Wuxuu Deni noqonayaa nin Soomaali ah oo caqli aan weligiis isticmaalay oo sida caadiga ahaydna ah. No brainer bala, no brainer. Soo ma garanaysid? Arrintan waa finger printigii nabadii nolol, waa isku dirka ahay weeye. Ka dhama arrintan doorashada la xiriirtaa, isku dirna weeye. Waxaa imaanaya Galmudug kuwa ka yimid baa tooganaya, waxaas khalad weeye, af ma aha waxaas. Xitaa waxaas waa sheekadii Qorqor weeye. Waxa waa Fahad iyo sheekadoodii waa wax raqiis ah weeye. Wiilashan rafcaan u celiya Puntland, waxaad tirahdaan annaga saasay nala noqotay, laakiin gartaan galnay. Hadda u fiirso ergeygii ahaa, ii sheeg, ergeygii ahaa Farmaajo ay diidayeen oo Gaana, madaxweynihii hore Gaana, markii nabadii nolol diiday asaga ma cayrin karaanoo dee persona non grata ma qabato qof UN. Laakiin adoo ergaya haddii labadii garab mid diiday waa la iska sii gareeyaa dadkan. Marka dad Puntland soo qabatay ma ahan, dad Puntland soo qabatay ayagu ma ahan. Galmudug baa qabsaday. Galmudug dadkay qabsatay ilaahumay xataa ku laayaan bahalkii Gaalkacyo qaybta waqooyiga ku laayaan, waa baab kale. Laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Galmudug bay saaran tahay. Galmudug hadday dheheen awooddaas ma hayno, Yaa maxkamaddii ciidamada, maxkamaddii weyneed ciidamada, Maxamar bay ku taallaa mise waqooyiga Gaalkacyood? Xamar bay ku taallaa. Marka adinkan gaarhay ahaan arrintan inay shirqool tahay xaggayga xabad shika igama jiro, xabad shika igama jiro. Ciidamo isku dhafaa tooganaya waa rabsh. Maxay tahay ciidamo isku dhafa? Waxaas waa ciyaal suuqnimo weeye, macquul ma ahan. Marka Deniyo soo taagan in saa maalin walba waxaynu istaahilaan in la cayrsho wixii waxaa ku fakeray isku dhafaa tooganaya iyo danabta Galmudug baa tooganaysa iyo waxa af ma ahan, af ma ahan. Wiilasha adaa xukumay, celi xukunkooda. Waxaa tiraa annaga dadweynihii nalakuma kalsoona, gobolkaygana ma ahan, dowlad goboleedkaygana ma ahan, doorashaan gelaynaa, dib heshiin baa loo socdaa, wiilashii gacantaa lagu hayaa. Haddii maxkamaddaas waddanka waxaa u sarreeya federaalkii baa u sarreeya, Galmudug bay ka socdaan. Weligaa acuudu billaahi, war see Deni wax ka yihiin sina wax haddayba Deni saa ka tahay waxyaalaha ka hoos baxayaan. Dee anigu waa ninkaa islahaaba nala soo halgamayo, ninkii nala soo halgamay weeyaba. Marka haddiiba sheekadu haddii halkaa marayso, fudeedka yarkaa iyo waxyaalaha noocaasa, ciidamo isku dhafaa tooganaya ay ka marayso, gaarsii walaalayaal dadkaas ubaxa iyo dadkii gaarsii walaalayaal ku cesho wiilasha rafcaan ha qaateen. Annaga saasay nala tahay, laakiin Galmudug bay u taallaa ama Xamar la aada ku celiya. Ciideedana laguma tooganayo, degaankan laguma tooganayo. Arrintu waa saas. Waxaan u malanaya waa soo goobaya si dadku u dhegeysto, awl waa dheerayn jiray. Marka Deni arrintan nabad iyo nolol shirqoolkoodii baan ka arkaa, isoo dhowaanta Soomaalidan ka arkaa, Badbaado Qaran fiiri quruxdeeda iyo nabad iyo nolol baan isu haynay. Badbaado Qaran Soomaali oo dhan weeye. Deni baa ku jiray, Axmed Madow baa ku jiray, Xasan Sheikh baa ku jiray, Shariif baa ku jiray, Muuse Suudi baa ku jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jiray. Kuwaanna waa sidoo kale gruub gruubkaa ka fiican qabiilka, laakiin Galmudug waxaa ka jira qabiilkaa weli Soomaaliya la daweynayo og markhaati ka tihiin. Iyo arrimaha qabiilka waa meesha ugu liita dadka laga daaro in asagiiyo arrintan waa qabiil iyo dheeraad. Galmudug iyo Puntland arrinteeda waa qabiil iyo dheeraad, weliba kasii darno waa fidno meeshii Soomaaliya ugu dambeysay. Aayadihii Qur-aankaana ogeysiis ku dhejinina, Ilaahay baa yiri: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Marka hadda dad dhintay baa ka hadlaysaayo, colaad cusub iyo isnacayb iyo doorasho la'aan iyo in aaga la kala xirto Deni uma baahna. Deniyow, shirqoolkan anigu saan qabo, Qoorqoor iyo Fahad yaa falkiyey in subcadda lagaaga dilo. Weligaa af jooga iyo adimo lo'od looma adeego. Galmudug markay leeyihiin annaga waa awoodi weyne Xamar, Qoorqoor maalinba diyaarad buu ciidan ku keenaa oo ciidan looga qaadaa, asna ku yimaadaa. Ciidamadii maxkamadihii dhisnaa ee ugu aqoon badnaa Soomaaliya Xamar bay joogaan. Marka I don't think reer Puntland inay saa uga hoos baxdo. Qof ka hadlana weli ma arag anigu iga hor, qof adiga ka hor. Marka Puntland marka saasaa ka tihiin. Oday Aw Muuse la oran jiray, Alla naxariistay, baa lahaa darbad waxaan u naqay reer tolkay oo doorka ka ilaaday, walaana arag qof ka hadlay, bal waa loo hambalyanaya, waxaa leeyahay sidii ku hore raaciya. Arrintu saas ma ahan. Arrintan finger printigii Nabad iyo Nolol baa meeshaa ka oreeya, waana shax loo degay, khiyaamo loo degay Qoorqoor. Haddii waa run, waa suurtagal hadday leeyihiin Galmudug waxaan nahay maamul soo kacaya. Waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada maalin diyaarad baa lagu keenaa, Haram Cad sheeganaya iyo Dhuusamareeb odayaasha lagu cayrshaa, diyaarad baa lagu qaadaa maalin kasta, Beledweyne saas kale looga qaadaa. Haddii idinku yaratay xabsiga ugu weynaa Soomaaliya, ugu lacagta badnaa, ninkii Shuba ahaa, Janan Shuba idin jooga, asluubtii waxaa jooga maxkamadii. Wallaahi marka khiyaamadan hadda waa gaar hayaa fashiliyey. Ka kacadheh, gaarsiiyana reer Puntland. Ciwaan ahaanna waa u soo qoray ayadoo gaaban baan leenahay arrintaas doofaar baa lagu geliyay, waa khiyaamo. Wallahi shaki aniga igama jiro nabadii nolol inay waxaan ka dambayso, xabad shaki igama jiro. Marka Deni hadduu asagu doorashadiisa ku cayaarayo, musharaxnimadiisaa loo delinayay. Ilaahay baa mahadle waqtigii nala soo kulansiiyey, raaligelin waa ka baxay, anaa la daahnay, wax kale ummaddan lahayn. Deni baa soo socda, nabadii nolol see ugu horkeynaa dadka. Maxaad markii Galmudugna markii lagu yidhaahdo el nimankaasaa yani saa yeelay, reedayniina lagu yidhaahdo saasaa la yeelay, ummaddii saa u wada socotay farya faraanti ahayd, yaa Deni soo dhoweynaya. Marka khiyaamadan waa qaraxday. Maxkamaddii waddanka ugu weynay ciidamada Xamar bay ku taallaa. War ma beentayba? Warka ma fahmi kartaan. Marka arrintan waa arrin qaabdarra ah weeye. La noqda dheh, haddaanu Puntland nahay arrintaas waa ku soo celinay reer Galmudug, wiilashoodii waa kuwaas.
Xamar ha la aadin, dadka Xamar bay ku qancaan. Maxkamadda ugu sarraysa Xamar weeye. Waxaad kala heshaan halkaa la aada. War arrintaas ma walaalayaal ma ceeb bay leedahay? Intaasaan kusoo gabgabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaa share garee. Arrintu ma aha arrimihii doorashada iyo waxaas ma aha, arrimahan waa fitna weeye. Iyadoo qoraalna haddana waa kusoo ogeysiisana waa soo qori doona walaalayaal. Marka jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.